Qaar ka mid ah uqaasha iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Salal oo maanta shir jaraa'id ku qabtay degmada Saylac ayaa waxa ay shirka ogan jaraa'id ku eedeeyeen maamulaha kastamka degmada Saylac, iyagoona sidoo kale baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan. Iyagoo arrimahaas ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Maantana wuxuu gaadhay inankii intuu cashuur iyo waxaaba dhaafo yaa ree hebelaay oo dooxa bariisle xoolo ugu qalo lacagta intaa leega la fitaynayo ummadda lagu maalgelinayo xagguu ka keenay? Waa lacagtii ummadda. Marwey, waxaanu kaa doonaynaa gobolka Salal, degmada Saylac, dakhli xoog badan baa kaa soo gala. Maxaad u soo dhaqaaqi weydeed, noogu iman weydeed, u indhaindhayn weydeed ummadda cabashadooda iyo waxay doonayaan aad u ogaan weyday? Ummadda reer Salal ee cid walbalana mid baan leehay. Waarniyo waxa weeyaan dad la kala urursado oo inba meel lagu shiriya horaynu u soo aragnay, filimkaa waynu soo daawannay. Wax lagu dhiirada maaha. Ummad meel wada degan baynu nahay, sharaf iyo cisi baynu ku wada nool nahay iyo nabad. Anigu waxaan idinku baaqayaa inaynu waddadeennii sharaftaa iyo cisiga ahayd inaynaan iska lumin.
Degan in dab la dhex dhigo oo la kala firdhiyo oo la isku diro looma baahno. Dowladda Somaliland waxay u baahan tahay deganaasho. Dowladihii waaweynaa inaga quwad badnaan arkaynaa. Dadka la kala firxiyo ninkaa waa in nalaga soo gaadho.
Waxa weeye inankaa meesha la keenay ee joogay, dakhligii degmada Saylac waxaa ka soo baxay dakhli intaa leego fara badan baa ka soo baxaya, waxba kagama soo noqdaan degmada. Haddana wuxuu marayaa inuu beerihii iska hor keeno, uu shirar beereed ku qabto, weliba shir guddoomiye ka noqdo isagu. Hantida intaa leeg ee uu burburinayaa waata masaakiinta uu ku dhimay uu ka qaadayo. Wasiiradda waxaan leenahay, marwo, waxaanan codsanaynaa inaad timaaddo degmadan horta jooga halkan ee la dhibayana, bal horta nuuca ay yihiin aad aragto, nuuca ay yihiin horta aad aragto, xuduudda sida loogu galayo. Inankaa meesha aad keentee joogaay shaqaale weeye. 12-ka habeenimuu galaa Jabuuti, isagu uu ka soo baxaa. Miskiin ducfeena waxaa lagu dhibayaa halkaasaa lagu haynaya.
Waa Cali Axmed Yiriye, Cali Dhagadalool, TV-ga caalamiga Star TV, magaalada Saylac.